Waxaanu ahay ardaydii ugu horreysay Cabdi Xuseen Mataan lagu bilaabo. Haddana waxaanu ka soo horjeednaa maalintii 18 Mayda, annagoo farxad ku nimi, annagoo niyad jabsan aanu tagay oo nala ku yidhi Cabdi Xuseen Mataan lama aqoonsana. Safa shalayta xilli ku soo biirtay dowladda aana lagu yidhi Safa la aqoonsaya, iskuulkiina ma lis garaysnaa. Saaka iskuul baanu kusoo diyaar garow, iskuulladii waa nalaga xiray. Waxaanu doonaa wasaaradda inay ama iskuul caadiya naga dhigto ama sida iskuul aan bareefada aanu noqono. Waxaa naga xiray saaka maamule, wuxuu yidhi iskuulkiina haddii laga soo horjeeda ha kusoo diyaar garoobinina xiisado.
Yaa ka soo horjeeda?
Yaa ka soo horjeeda? Wasiirka wasaaradda gusaacan maxay qataa wuxuu nagaga yimi gudoomiye ku-xigeenku iskuulkiina ma jiro, Cabdi Xuseen Mataan ma aqoonsani. Maxay ku dhacday annagoo 3 sano iskuul dhigana in maanta nala yidhaahdo iskuulkiina lama aqoonsana? Dulmiga intaa leeg maxay tahay? Wasaaraddu way jirta annagoo dowladda ka tirsan. Iskuulkaas 3 sano iyo hayaa buu dhisnaa, hal maalin waxba nooma qaban. Hay'adda keer qalabkii ay noo keentay wilaalaaka iskuulka yaalla, maalin walba way noo timaada, maxaad u baahan tihiin bayna tiraahdaa, waxba nooma qabato. Anagoo ardayda Cabdi Xuseen Mataan, anagoo soo dhiganayna 3 sano iyo dheeraad, in maanta lagu dhaho iskuulkii shalay taale safee aan ahayn dawliga, shalay markina ictiraafeen nalaga hormariyo, anaga 3 sano oo dawli ahayna nalagu dhaho imaba naqaano misiigaana dawladda mise waxaa la silaaya ka taliya.
Waxbarasha, gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada Siigo ah waxa uu yidhi garan mayno wax arday la yidhaahdo dhigta Cabdi Xuseen Mataan dhigta. Waxa miyatiin reer Safa miyatiin reer Safa miyatiin baxa haddii kale adeeran maaqan wax la yidhahdo Cabdi Xuseen Mataan. Intaasaan ka cabanayna. Iskuulku 3 sano furnaa, 3 sano arday baa dhiganaysa.
Aad baa saxaafaddu u mahadsan tahay. Ardaydana waxaan leeyahay horta istajiya. Wasaaraddu iyada ayaa iskuulka maamusha, iyada ayaana tiri iskuulkaa ma aqoonsanin. Meesha aanay ku aqoonsanayn wasaaradda iskuulka iyada aynoo sheegi doontaa. Ardayda anusaaka iskuulka waxaan u furi waayey waxay ardayda 3 sana ayay dhiganayeen iskuulka dhigayeen. Wax wasaaradda ka soo horkalaabatay ma jirto, wax maamulaho u yimi ma jirto, wasiir baanu iman, guddoomiyaanu iman, macallimiinta meesha wax ka dhigaa bilaa volunteer wax ku dhigaa.